Madaxweyne Xasan waa ognahay waktigiisa gawaabsi waay, 50 maalina u hartay, 50 maalina u hartay. Laakiin 15-ka May haddii la gaaro, waxa waaye xaalka saan waa uu ka bedelnaana. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Wadankan caburin kama shaqaynayo, caburin waa uu socon waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh asaa hore u sheegay hadaladiisa hadeertaan oo rikoorada hadeertaan mataqaanaa keedka ku jiro. Madaxweyne Xasan Maxamuud asaa laga hayaa, dadka lama caburin karo. Banaanbax nabadeed dadka way dhigan karaan. Dastuurkana mataqaanaa waa uu dhigaa, dastuurka 2012-kii waa uu dhigaa banaanbax in la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii madaxweyne Farmaajo markuu mataqaanaa ii sheeg oo mucaaradka u ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha asaga lagu sameyn jiray ayuu maanta sameynaya. Waxa uu dadkan ku sameynayo waxyaabaha asaga uu sameyn jiray waay. Marka dhalinyarada laga dhex hadlayo ee wasaaradihii si garabeshin iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro loogu shaqaaleysiiyey, gobolkii si musuq maasuq iyo cadaalad darro loogu shaqaaleysiiyey, in maanta dowladda ay adeegsato oo waxay rabaan afkooda wax allaala waxay soo qabtaan mas-uuliyiin dowladeed oo waddankan xilal kala duwan ka soo qabtay in ay maanta ku xadgudbaan, waxaa waye arrintaas arrin aan aqbali karna maaha, arrin aan dhegeysan karna maaha, arrin damiirkeena xataa mataqaanaa uu aamini kara maaha. Dhalinyaroy, dhalinyaraa tihiin, mustaqbalkiina yaa la gadanin, maskaxdiina yaa la gadanin oo yani laga faa'iidaysanin daruufta maanta idin heys, yaysan idinkaga faa'iidaysanin kuwa maanta joogo. Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan, ku magac dheer Cabdiraxmaan Alcadaala. Waxaan rabaa inaan u jawaabo dhalinyaro maanta social mediaha ka soo hadashay oo aan u malaynayo inay xalay ay soo hadleen oo maanta social mediaha qabsaday oo ku xadgudbayo madax Soomaaliyeed oo dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay oo sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed u soo adeegay, ayaa maanta waxay ku xadgudbayaan madaxdaas oo la magac baxay Golaha Mustaqbalka, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninka la yidhaahdo Kofi. Marka aad aan ugu xunnahay in dhalinyaradaas maanta ay ku xadgudbaan madaxdaas aan ognahay dalkan waxa ay ka soo qabteen. Kofi waa ognahay in laanta socdaalka mataqaanaa ii sheeg waxyaabo badan uu ka soo qabtay oo waxyaabo badan uu ka bedelay oo dalkan waxyaabo qiimo leh inuu usoo qabtaan annaga ognahay. Laakiin dhalinyarada maanta hadashay oo social mediaha qabsatay oo dhehayso hebel bambatuuru ahay intay ka dhacday, waxa aflagaade afkooda ka soo baxaya hadale qof siyaasi ah ama qof wax garto ama qof wax bartay uu ka soo baxa maaha. Dhalinyaradaas waxaan leenahay, waxa idinka hadalsiinaya waa ognahay. Waxa idinka hadalsiinaya waxaa waaye waa lacagta aad ka qaadataan wasaaradaha iyo gobolka Banaadir, lacagta aad ka qaadataan waay waxa idinka hadalsiinaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas inaa waxaas ka waantowdaan. Madaxweyne Xasan waa ognahay waktigiisa gawaabsi waay, 50 maalina u hartay, 50 maalina u hartay. Laakiin 15-ka May haddii la gaaro, waxaa waaye xaalka saan waa uu ka bedelnaana. Dhalinyaroy, dhalinyaraa tihiin, mustaqbalkiina yaa la gadanin, maskaxdiina yaa la gadanin oo yani laga faa'iidaysanin daruufta maanta idin heys, yaysan idinkaga faa'iidaysanin kuwa maanta joogo. Kofi waa musharax madaxweyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax madaxweyne. Dhammaan siyaasiyiinta maanta ay ku xadgudbeen waa musharaxiin waay. Waxyaabaha ay afkooda ka soo baxayna oo aan annaga aan dhegaysanayna wax qof mas-uula u dhegaysan kara maaha. Xataa kuwa ay u hadlayaan xataa ma dhegaysan karaan. Marka dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa arrintaas ha ka waantoobaan. Mar kale video intay soo duubaan dadka ay aflagaadeynayeen waxaa waye waa madax Soomaaliyeed, waa dad birito mataqaanaa biri ka maalin adduunyada waa tilkal ayaame, biri ka maalin xil qaban kara waay. Marka waxaan dhihi lahaa mar kale inta video soo duubtaan dadkaas ita cafis weydiista. Run ahaantii waxa maalmahan baraha bulshada ka socda waaba ujeedaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo u banaanbaxayay ama banaanbax nabadeed, ayagoona dhagax tuureynin, ayadoo aanan waddo aan xireynin, ayagoo dad aan dhibaato ku ahayn, dhalinyaro oo maciishada intay mataqaanaa sicir bararka shidaalka intuu sare u kacay dhalinyaro ka dhiidhinaysay oo ganacsatadii la rabay in dowladda ay kala hadashay la rabay, ayaa maanta dhalinyaradii waxaa la sameeyey dhammaantood hal hal inta loo qabtaa xabsiyo lagu wada guray. Qaarkood maanta xabsiyo ay ku jiraan, qaarna hadda xabsiyada laga soo sidaayay. Waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha. Wadankan caburin kama shaqaynayo, caburin waa uu socon waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh asaa hore u sheegay hadaladiisa hadeertaan oo rikoorada hadeertaan mataqaanaa keedka ku jiro. Madaxweyne Xasan Maxamuud asaa laga hayaa, dadka lama caburin karo. Banaanbax nabadeed dadka way dhigan karaan.
Dastuurkana mataqaanaa waa uu dhigaa, dastuurka 2012-kii waa uu dhigaa banaanbax in la qabto. Qodobka 15aad, qodobka 16aad, qodobka 18aad, qodobka 20aad, waxyaabaha oo qofka oo ii sheeg qofka muwaadinka ah oo mataqaanaa uu dhigaayo in waddankan banaanbax uu qabsan karo, fikirkiisa uu cabiri karo, waxaasoo dhan afartaas qodob hadda aan soo sheegay ku jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada caburintooda iyo saxaafadda caburintooda waxaasaa laga waantoobo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Madaxweyne Farmaajo markuu mataqaanaa ii sheeg oo mucaaradka u ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha asaga lagu sameyn jiray ayuu maanta sameynaya. Waxa uu dadkan ku sameynaya waxyaabaha asaga uu sameyn jiray waay. Dalkan dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxaa joogta waxbaratay, aqoon leh, sharaf leh, oo maanta 80% aan shaqo haynin, kuwaas oo aan shaqada haynin dad aqoon la waay, mastaray diyaariyeen, waxbay barteen, dugsi sare ka qalin jibeen, jaamacadihii ay barteen maanta. Laakiin taas sidaas daraaddeed maanta shaqa la'aan waa, guryahooday joogaan, wax uma qabtaan, dowlad uma shaqeeyaan, xataa ganacsi xataa waxay ku abuurtaan ma haystaan. Marka dhalinyarada laga dhex hadlayo ee wasaaradihii si garabeshin iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro loogu shaqaaleysiiyey, gobolkii si musuq maasuq iyo cadaalad darro loogu shaqaaleysiiyey, in maanta dowladda ay adeegsato oo waxay rabaan afkooda wax allaala waxay soo qabtaan mas'uuliyiin dowladeed oo waddankan xilal kala duwan ka soo qabtay in ay maanta ku xadgudbaan, waxaa waye arrintaas arrin aan aqbali karna maaha, arrin aan dhegeysan karna maaha, arrin damiirkeena xataa mataqaanaa uu aamini kara maaha. Dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa arrintaas ka waantoobaano. Waddankan waa loo siman yahay. Waddankan 4.5 y, waddankan 4.5 wax lagu qaybsadaa. Dhalinyarooy, waxaas ka waantooba. Dowladnimada heerka ay taagan tahay maanta waa loo wada jeedaa. Qof walbo dhalinyaro maanta wuu dareemi karaa heerka dowladnimada ay taagan tahay. Waddankan saami qaybsi, dad saami qaybsi ku lahaa, xildhibaano saami qaybsi waddankan ku lahaa ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya ka dhex maqan oo baarlamaanka inay galaan loo diiday. Madaxda Soomaaliyeed ee maanta joogto, waxa maanta aad dhigataan ayaa mataqaanaa ii sheeg mustaqbalka rikoorka idin geli doono. Joojiya arrintan, caburintan hala joojiyo. Dhalinyarada yaa la caburinin, saxaafadda yaa la caburinin. Wadankan waxa maanta idinka aad samaynaysaan waxyaaba dhalinyarada Soomaaliyeed u dulqaadan karta ma aha. Wadankan waxyaaba badanaa laga soo sameeyey oo maanta dulqaadkeena xataa damiirkeena xataa oo dareenkeena mataqaanaa maanta oo gilgilayo. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo. Dhalinyarada maanta hadashay ee madaxda Soomaaliyeed oo golaha mustaqbalka ka tirsan ku xadgudubtay, dhalinyaradaas mar kale video ha soo duubaano, madaxdaas cafis ha weydiistaan. 10-ka dambe ee bisha Ramadaana lagu jiraa,